Alxamaam ciyaartoyga gobolka Banaadir intuu isku aruursado oo koox ka soo saaro, degmo loo dhiibo, koob ma ku hogaamin karaa degmadaas? Ereyga laadirka intoo ka imaada magaca?
Haddii koox dhaqaale la'aan aan ku jooga ama ciyaaryahan banaan ligii keeni karin, degmadeeda waa beriyaa hogaamin lahaa.
Toddoba kulan ka mid ah ciyaartay, hal kulan bisaa maqneed, laakiin inta kulan kale aa wareysyada bixinaysay Kaaraan waa dhaliilaysa. Bal dhaliisha Macalin Xamaam uu Kaaraan u haayo bal noocee? Inta badan waxaa lagu xantaa ciyaartooy oo gobolka Banaadir ka baxsan in aa koobka ku qaadid. Bal Macalin Xamaam, taas maxaa u jawaab lahayd?
Ciyaartooy oo gobolka Banaadir joogto.
Dabaaldega celebrationada sameynaysa, bal waxyar bal inoo sharax. Mar kursigaa soo qaadata, waa soo oraday, mar wejigaa xiratay, mar waa gurguur.
Wallahi ana macalinka adagaa jira misdhahay oo markay tartanka degmooyinka lasala imaado.
Sidee kuu soo dhaweeyeen? Sidee kula dhaqmeen Kaaraan? Maxaa keenay in kalsooni 100% a ku qabaysa ciyaartooyda gobolka Banaadir ee ka dheesha, 100%na ku qabtid ciyaartooy? Tartanka maamul goboleedyada la qaban rabaa, bal ma laga yaaba Macalin Xamaam inaad kasoo muuqato tartanka maamul goboleedyada? Xulkeena maamul leh. Macalin Xamaam, ciyaartooyda ka imaada gobolka Banaadir meel ka baxsan, bal asiga maa keensada Macalin Xamaam mise dadaa kusoo xiro? Hab nooceena ciyaartooydaasi kugu imaada? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Podcast. Toddobaadkana barnaamijkeena Football Podcast waxaan ugu casuuman Macalin Xamaam oo markaana ka mid ah macalimiinta gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo markaana in badan ay garanayaan jamaahiirta mise mucaashaqiinta kubadda cagta. Macalin Xamaam, inta badan wareysigan waxaa xoog ku saari doonaa waayahaaga sportska, macalinimo, ciyaaryahanimo, ilaa markaana waxyaabihii kula yaab badnaa. Mar kale kusoo dhawo barnaamijka Football Podcast. Macalimu, aad ayaa kaaga mahadcelinaya sida u ajiibtay codsiga kuusoo gudbinay. Maaha codsi Cabdiqani Taraa ka imaadee, waa codsi asxaabta nagu xiran markaana ka imaada. Kusoo dhawo macalimu barnaamijka Football Podcast.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadsan mid koowaad. Mid labaad, saaxiibkii Cabdiqani, aad aad umahadsan tahay sida quruxda badan ood mar walba u horumarinaysa sportska. Aad iyo aadna ugu dhawahay runtii inaan page-kan kasoo muuqdan, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Muddo dheer kadib inaan caawa wada kulan farxad gooni ay tahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana ku dhawahay.
Aada u mahadsan tahay macalimu. Waxaa waa aniga macalinka in badan waa israadino, ugu dambeynna waan ishelnay. Macalimu Xamaam, marka hore waxaan ku bilaabi doonaa waayahaaga sportska, macalinimada dib ayaa ugu tagi doonaa. Bal horta marka hore macalimu, badi bulshada, aniga xataa qeybaa ka ahay, waxaa kuu naqaanaa Macalin Xamaam. Bal bulshada marka hore isbar, magacaago saddexan, meeshaa ku dhalatay iyo markaa xilligaa dhalatay. Bal bulshada marka hore isbar, macalin.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan Cali, naaniisteeda waa Macalin Xamaam. Waxaan ku dhashay degmada Waaberi. Runtii
Meeshaa kusoo kortay yaraantaada ilaa weynaantaada?
meeshaan kusoo koray, meeshaan kusoo barbaaray. Waaberi meel ma ugu bixin, magaciyaal xamraa ahay, Muqdisho layna dhex joogaa.
Okay. Macalin Xamaam, marka hore waxaan ku bilaabeynaa waayahaaga sportska. Macalin Xamaam, inta badan bulshadu waxay kugu aragtay isagoo macalin ah, garoonka ku dhex taakeenayo, ordaayo, dabaaldeg sameynayo. Bal Macalin Xamaam, marka hore bal ciyaaryahan uu soo ahay macalimada ka hor, maxaana ugu horeyay macalimada ka hor?
Wallahi horta ciyaartooy waa ahaa, laakiin garoomada weyn ma ku ciyaarin, laakiin kooxii xaafadeedka oo qof kasta leentiisa soo ciyaari jiray intaasaa ku okaa. Inta badan anoo markaas ciyaartooy xaafadeed ahaa oo macalin ahayna, macalinna waa ahaa markaas anoo ciyaartooy ah, macalinna waa ahaa jiray. Waan fahmi kartaa markaa sabti ilaa iyo arbaco kooxdeeda aan u dheeli jiray oo xaafadda ka tirsan Ikhri Stars la dhihi jiray, degmada Beri ka dhisan. Khamiisii Jimcane waxaa macalin u ahaa kooxda kubadda cagta Oncod oo iyagana ka dhisan degmada Waaberi. Wiil ciyaartooy weyn oo hadda horyaalka ciyaaro kooxdaas wiil kasoo baxay uu soo ciyaaray, sida Xaaji Aadan Macalin oo hadda degada u ciyaaro, aa macalin u soo ahaa waqtigaas. Marka sportiska garoomada weyn ma soo gaarin. 2014-tii aa mar fursad helay, juniorta kooxda degadaan matalinay, laakiinse ma ciyaarin, laakiinse kooxda junior degada ku jiray. Kadib inta badan culeyskeyga wuxuu ahaa macalinimada. Inta badan waxaan aad aad u jeclaa inaan macalin weyn noqdo, macalinimada aad u jeclaa. Alxamdulilah, maantana meel wanaagsan aan taaganahay.
Aad iyo aad una ugu faraxsanahay.
Macalimow, bal waayahaaga waxyar waxa ugu laabanaynaa oo ciyaar xafadeedka. Macalin Xamaam boskuu ku dheeli jiray bal marka hore, marka uu dheelaayo oo ciyaar xafadeedka ahay?
Wallahi an waxaa ciyaari jiray lambar 9 ciyaari jiray. Kooxda inta badan qofkay ku xisaabtami jirtay ahaa, finishingka goolka uu dhalina lambar 9-kooda, strikerkooda ahaa. Marka lambar 9 ka dhili jiray. Cid walbana kasii dad badanaa ku xifaaltami jirnaa jiray xilli bacaadka xaafadeedka, kooxda Ikhstaris aan u ciyaari jiray.
Marka macalimow, maxaa keenay in markaan keli uun waayahaaga ciyaaryahanimada ay ku ekaato ciyaar xafadeed? Bal fursad maa weysay mise caqabado kale adiga ku qabsadaa ugu hartay inaa saaxadda weyn ee garoomada waaweyn aa soo gaartay waayahaaga ciyaaryahanimada mise dhalinyarnimo?
Walaa horta maxaa inaan garoomada weyn kasoo muuqdo waa jeclaa. Qof inta badan balooni aad u jeclaa ahaa. Tartamo badanne magaciisa iyo fursado badan waa u helay, laakiinse aniga mar walba waxaan fursadeeda waa waqtigiisii dhalinyarta xilligaas macalinka uu ahaa oo da'da yaraa oo mustaqbalka u ahaa dalka, inaan waxaan ka doorbaday dhalinyartaas aan soo saaro, macalinimadeeda xoogga aan saaro. Alxamdulilah, iyagana riyadooda ugu rumowday. Cabdulla camal hadda oo ciyaara kooxda kubadda cagta Heegan, ciyaartoy fara badan meesha kasoo baxeen, Khalid Foorka, dad badan, Xaaji hadda maanta degada u ciyaaro. Marka iyaga mustaqbalkooda, marka tiida inaa meel iska dhigay, toodaa u soo jeestay, ilmahaas dartooda wax walba u dhaafay. Ana inaa ciyaariyaygaasi wato, iyagaa waqtigeyga inta badan iyagaa geliyay.
Okay, marka ayagaa soo saartay.
Iyagaa soo saartay.
Macalin Xamaam, maadaama striker ahayd, waayahaaga ciyaaryahanimada meeqa gool uu dhaliyay Macalin Xamaam?
Walaa top scorer badan oo guuleystay, laacibka ugu fiican kooxda ku guuleystay, Ballon d'Or kooxda anaa qaatay. Kooxda waxay ahayd xafladaa la qaban jiray sanadkii, gool dhalinta qofka gool dhaliyo, qofkii caawinaad sameeyo, dee macalimiin kale joogtay, waa la qori jiray. Ciyaar walba aan dheelayno ama kooxaha xaafadeedka aan la ciyaarayno, kooxda waxaa loo sameynayay ciyaaryaankii goolka dhaliya, ciyaaryaankii caawinaad sameeyo, kooxda dhexdeeda waa la qori jiray. Alxamdulilah, 2 sano waxaa ku guuleystay laacibka ugu fiican, hal sanada ku guuleystay. Sanad kalena gool dhaliyaha ugu fiican ee kooxda anaa ku guuleystay, top scorer ku guuleystay. Sanadii laacibka ugu fiican iyo gool dhalinta ku guuleystay kooxdeeda Ikhristaris.
Stars. Bal marka Macalin Xamaam, haddii aan maanta ku dhaho si guud inta gool aa dhalisay waayahaaga ciyaaryahanimada noo sheeg, bal meeqaa ku qiyaasi lahayd?
Wallahi gool badan aan dhaliyay, goolal badan. Sanadkiiba oo intaas gool la qoraayay. Haddana garoonkan garoon bacaad uu yahay, kooxaha inta badan kooxa aad aad u xoog badan, kooxna xoog badan way jireen, koox yarna way jireen. Kooxaha yarka goolal badan ka dhali jiray, kulamada adagna hal gool, laba gool camal dhali jiray. Ada goolal fara badan mar walba top scorer ahaan oo ugu qaadi jiray kooxda.
Okay, bal number noo sheeg hadaa ku dhaho number.
Wallahi 52 gool mar aan qaadi jirnay, mar 30 gool, marba si uu yahay aa gool dhalinta ku qaada. Waa lagu xifaatami jiray marba macalinka, mar anaa uu isa safaa, mar qof kale oo magaciisa iyo kooxda ku jira. Top scorer waxa uu dhexeeyey dadka weerarka aan kooxda isla ciyaari jirnay, aan ku wada xifaatami jirnay. Marka line-upka marka macalinka dadka uu soo safo, marka qof walba fursadiisa uu ka faa'iidaysan jiray. Marka labadaas sano fursadeeda noqotay, laacib uu fiican waa qaatay, gool dhalintana waa qaatay, waanu ku faraxsanahay. Kadibna howsheeda kala galay.
Okay, waayahaaga ciyaaryahanimada intaa ka bixin Macalin Xamaam. Macalin Xamaam asagoo macalin ciyaartooy badan kursiga keedka u dhigay. Horta Macalin Xamaam waayihiisa ciyaaryahanimada asag kursiga keedka usoo fariistay meeqa mar soo fariistay?
Kursiga geedka waa soo fadhiistay in badan. Mursal Axmed saaxiibkii halkan ag salaama, tiktokerka caanka ah, isku kooxa ayeen, waa ku xifaaltami jirnay, isku boosa ayeen aniga asiga. Inta badan marka aniga asii baxay oo kale, asa kooxda uu kusoo biiray. Waqtigaas hal kooxaa ka wada tirsanaa aniga asiga. Labada sano markaa ku guuleystay gool dhalinta iyo laacibka ugu fiican oo aniga aa qaatay. Sanadka aa sii bixi rabo kooxda aan kasii tegi rabo, kooxdaasaa kusoo biiray. Inta badanne kulamada badan ma tigi jirin kooxda. Mursala inta badan, Mursal laacib oo ahaa aad u fiicnaa. Ilaa haddana waa laga dareemaa inuu ciyaaryahan ahaa oona fiicnaay. Inta badan xilligaas TikTok xataa xilligaas oo bilaabayay oo isku waday. Marka alxamdulilah, asaa kooxdii imaaday, asaa kooxda sii waday. Kadib ani kooxda marka pressure waxaa saaray ciyaartooydeeda, pressure saaray iyagaan macalinimada culeyska inta badan saaray. Kadib kooxdii saasaa ugu tagay, weligii kale sii watay. Marka waa kaa Mursalna howsha wadinaysa, labada howl oo isku wadi dee, hooshii kubaddana meeloo dhigi oo howshan kale oo hadafkiisa ugu dhawey.
Marka Macalin Xamaam, su-aasha gunaanadkeeda waxaa waaye, kursiga keedka in badan ma soo gal?
Kursiga kooxda dhinac waa uu ahaa, laakiinse macalinka inta badan markii koox kulmada adag anaa dhiili jiray, kulmada yar yarna waa dhiili jiray, laakiinse Dhalinyarta kale, asxaabteeda kale fursad la siinaa iyagana see fursad loo wada helo. Dhammaan kooxda dhan weyne wada dhexeysa, playerada dhan in la wada qanciyo. Waxaad dareemi kartaa markii kooxda shan gool, qof kastaa garoonka fursad loo siinaa, saas camal. Marka anigii dadka mar walba number one u ah tababaraha waxaa ahaa.
Laakiin kursiga in badan ma soo fadhiisan.
In badan ma soo fadhiisan kursiga.
Okay, macalin, waayahaaga marka ciyaaryahanimo intaas ugu soo bixina, waayahaaga macalinimo ayaa markaan u imaanayna. Bal marka hore kumuu ahaa qofkii kugu dhiirigeliyey in aad soo geshid saaxada macalinimo? Xilliga bilowda oo tagi doonaa.
Wallaahi horta macalinimada inta badan waxaan aad aad ugu mahadcelinaa macalinkii, macalin Alfara, oo kooxda Ikhlas Stars hogaamin jiray. Asaa waqtigaasi macalinka tiimka ahaa, inta badan asaa marka igu dhiirigeliyey. Alxamdulilah, maantana inaan markaas macalin noqdo oo kooxdana aan u ciyaaro, labadaasbo asaa igu dhiirigeliyey. Marka howsha saasaas ku wada macalinkii ugu mahadcelinaa, halkaan salaama Alfara.
Bal marka macalimu, goormee bilowday inaa markaane ama goormee ogaatay inaad noqon kartid macalin weyn oo koox maamulo? Xilligee kugu dhalatay fikrada inaad macalin noqotid oo macalinimada xooga saartid? Bal inoo sheeg, bal waxyarna inoo sharax.
Wallahi wax badan inta badan ani kooxdeeda markaa hogaaminayay
Wallahi macalinka adagaa jira oo markii tartanka degmooyinka la sameeyo.
Runtii kooxda Onkod markaa hogaaminayay, ciyaartooyda xafladaha qaban jiray, sida aniga ii sameyn jiray oo sameynaya iyagana goolalinta iyo ciyaar caawinaadii iyo ma aaminsan aniga xafladaha qaban jiray.
macalin walbo iyo Ilaahay qof laakiin fiican geeska taagan
Xafladda waxaa kasoo qayb geli jiray dhammaan gudoomiyaha xilligaas kooxda kubadda cagta Heegan, gudoomiye Mursal, gudoomiyaha xilligii kooxda kubadda cagta Degada, Cabdullahi Faarax. Waa bir oo ogtaa baha sports waaye. Dhammaan bahadii sports reer waa bir dhanac xafladda kasoo qayb geli jireen. Dhalinyarta inay ii dhiirigeliyaan, abaalmarinada ay bixiyaan, Cabdiciise Catoosh Quwaay iyo kulli way kasoo wada qayb galeen xafladiina. Marka inta badan marka xafladii waxay noqotay marka inay inta badan dadkaas ay kasoo wada qayb galaan, noo wada imaadaan. Farxada ay ahayd iyagaa marka meesha igu dhiirigeliyey, dhiirigelin iyagaa ka helay. Halkaana ugu mahadcelinaa dhammaan in qof kasta oo xafladaheeda kasoo qayb galay oo xafladda ka khudbeeyey, anina iigu dhiirigeliyey, aad aad ugu mahadcelinaa. Kadib baa marka fursad waxaa u helay inaan macalinka saddexaad ee degmada Waaberi aan noqdo sanadka ugu horeeyay 19-kii. Waa markii ugu horeysay oo aan kasoo muuqday noqotay garoonka weyn ee Injineer Riso ee Kunis, inta badan xaafadeeda ah. Kadib meeshaasaa imaaday. Kadib waxaan ugu mahadcelinaa inaan halkaas imaado macalinkeyga Maxamed Abuukar oo hadda degmada Owlwadaag iyo Kaaraan ila joogay, oo aniga macalinkeyga iyo saaxiibkeyga, Allah u naxariisto, gudoomiye Boro, asagana ugu mahadcelinaa, iyo gudoomiye Cali Rooble oo xilligaas iyaga oo igu dhiirigeliyey inaan macalinka saddexaad degmada Waaberi aan noqdo markii ugu horeysay tartanka degmooyinka aan kasoo muuqdo.
Marka waqtigaa bilowday waayahaaga macalin markii ugu horeysay?
Aad iyo aad.
19-kii.
19-ka ayuu bilaabay inaan garoomada soo istaago.
Soo istaag. Bal macalin Xamaam, shaqadaadii ugu horeysay adoo macalin koowaad ah, bal xilligeen noqotay, bal xilligeen bilowdan?
Macalin koowaad waxaa noqday kooxda kubadda cagta Rajo oo horyaalka heerka labaad ciyaareysay ayaa macalin koowaad inaan noqdo markii ugu horeysay oo garoomada waaweyn inaan kasoo muuqdo kooxda kubadda cagta Rajo aheyd, horyaalka heerka labaad ee ciyaareysay, degmada Beriga ka dhisneed. Gudoomiye Cabdullaahi Cilmi ayaa ahaa gudoomiyaha xilligaas kooxda kubadda cagta Rajo. Laakiinse gudoomiyaha inta badan waa yaraa aniga 2019-kii oo markii ugu horeysay aqoonteedana inta badan dadka qof macalin koowaad soo shaqeey ma ahayn, laakiinse asoo dhahayo cunugan waa yaryahay, weli ma soo bixin. Markaasaa halkan waxaa uga mahadcelinaa Abshir Cabdi Abshir, Abshir Kaahiye, oo dhahay waa aamini karnaa cunugan, aamin. Asaa xilligaas kooxda joogi jiray, kooxda Rajo. Abshir hadda xiriir kamid ah. Farxada ay ahayd, asaa igu dhiirigeliyey, asaana gudoomiyaha ku dhiirigeliyey in la aamini karo kooxda, la dhiibi karo kooxdana. Sidaasaa kooxda kubadda cagta Rajo ku hogaamiyey oo kooxda Rajo aan macalinkeeda ahaa, oo haddana magaciisa horyaalka heerka labaadna jaamacadaha xilligaas uu dhiili jiray. Marka sidaas aan macalin koowaad inaan noqdo kooxda Rajo ay noqotay. Anoo kooxda Rajo wadane waxaa markaas macalin liiga magacaabay kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo Heegan oo juniorteeda ah macalinka ah. Labadaas ayaa macalin koowaad iyo macalin koowaad kala ah.
Bal waayahaagii Rajo iyo waayahaaga macalinimo bal inoo sii sharax. Heegan maxaa ku xigay?
Heegan kadib waxaa ii xiga haddana mar kale inaan Waaberideeda aan dhex joogo 2020-kii. 19-kii waxaan dhex joogay kooxda Rajo iyo juniorta kooxda kubadda cagta Heegan. 2020-kii haddana waxaan macalin labaad ka noqday degmadeeda Waaberi, oo isla markii haddana aan la shaqeeyey oo macalinkii haddana aan la shaqeynayay. Marka 2020-kii Aan degmada la shaqeeyey, haddana quarter final la gaaray. Labada sano oo aan imaaday, 19-kii oo final aan la tagay degmadeedu marka ugu horeysay, Dharkiinley koobka naga qaaday. 20-kiina waxaa la tagay sideed dhamaadka Dharkiinley, haddana kooxdeedu waa biri markaas reebtay, anoo macalin saddexaad iyo labaad eh. Marka Dharkiinley xifaaltanka meesha oo nooga yaalay, aniga iiga xisaab gooni aan taali jirtay oo anaa u qabo haa xisaab gooni, iiga waa iloobay laakiin aan ma ilowsanin. Marka runtii farxaday ii ahayd. 2021-dii ii bilaabatay marka inaan tartanka degmooyinka macalin koowaad aa ka noqdo. Waxaa hogaaminayay degmada Yaaqshiid oo taariikhda marka ugu horeysay aan degmo hogaamiyo, macalin koowaad aan ka noqdo. Halkan waxaa ugu mahadcelinaya gudoomiye Xasan Taaliil oo asagana fursad ii siiyey iyo aaminay inaan kooxda wadi karo oo hogaamini karo, iyo sidoo kale Nuur Ester, Allah u naxariisto, iyo walaasheeda Amran oo Elman taageerto, iyadana aad aad ugu mahadcelinaa. Cid kasta oo garab igu siisay inaan macalin koowaad noqdana iyagaa qayb ka ahaa, iyo Ukaash taliya Ukaash asana halkaan ugu mahadcelinaa. 2021-dii Yaaqshidaa hogaamiyey, alxamdulilah. Taariikhda ilmihii junior xiliyaa soo barbaariya Khaalid iyo aa ciyaarayay, semifinal la gaaray. Kadib 2022-dii ma la ciyaarin. 2023-da hadda mar kale Yaaqshiid ayaa haddana fursad kale ii siisay inaan degmada haddana hogaamiyo. Waxaan haddana la gaaray wareeg semifinal. Labada sano semifinal ku haray anoo macalin koowaad ah.
Kadib markii?
Kadib waayihii koobabkaa bilaawday. Markaan 2 sano hogaamiyey degmada Yaaqshiid, waxay ahayd labadii sano aan la gaaray semifinal. Sanadkii ugu dambeeyey Yaaqshiid aan kasoo tegayna 2003-dii ahayd, anoo gooliga dhalinaa tartanka ka haray oo unbeaten ah, rigoorigoore Gubadley igu reebtay. Waayihii koobabkana waxay bilaawdeen 2024-tii. Ilaa uu mahadcelinaa, degmada Kaaraan ayaa la gaaray finalkii, taariikhda marka ugu horeysay inaan koobka gacanta u saaro degmada Kaaraan. Halkaana ugu mahadcelinaa maamulkeeda degmada Kaaraan oo xilligaas ila shaqeynaya, gudoomiye Faarax Cadaane, dhammaan maamulka guud ee degmada Kaaraan, taageerayaalka sharafta leh, gudoomiyaha sportska, xogayaha, cid kasta oo iyagana si qurux badan ila shaqeysay, guulihii qaybka ahaa, aad aad ugu mahadcelinaa. Kadib 2025-tii waayihii koobiyaa socday oo koobka iyo tartanka degmooyinka, haddana waxaa la qaaday degmada Howlwadaag oo taariikhda marka ugu horeysay muddo dheer kadib iyo koob u oomanaya degmada Howlwadaag oo taariikhda ee degmo ku hari jirta waliba group stageka dhibceed lagu tashi jiray, inaa haddana kasoo dhigay degmo xoog badan oo koobna qaadi karto. Haddana still 2 sano xiriir ah ayaa waxaa noqday macalin unbeaten ku qaada koobka degmooyinka. Aad iyo aad ugu faraxsanay.
Markaagii ugu horeysay Kaarana la qaaday, Kaarana markoodii ugu horeeyey ayuu ahay. Bal dareen noocee aad dareentay habeenkaasi markii la dhahay Xamaam waa champions degmooyinka iyo degmada Kaaraanba? Bal dareen noocee dareentay adoo macalin soo da-yar kusoo bilowday in markaagii ugu horeysay aad ku guuleysatid koobka labaad ee ugu weyn ee gudaha dalka laga qabto?
Wallaahi runtii farxad weyn ay ahayd tartankii ugu horeeyey oo haddana 2 sano semifinal aa ku haray. Dee farxad weyn ay ahayd inaan degmada Kaaraan oo taariikhda marka ugu horeysay koobna u oomaneed, anigana koob u baahnaa. Waana dareemi kartaa xamaasad taageerayaalka iyo reer Kaaraan waa aragta haweenkaas bulshada dhan sidii laiskugu soo wada baxay, sida magaalada noqotay xamaasadeeda. Marka waxaa taas dareenkeeda aad dareemi kartaa koox muddo koobkii degmooyinka abuur u qabtay, haddana Kaaraanna ay tahay degmadii ugu xamaasad badan, ugu taageeraha badan, haddana dad bulshadana aad ugu badan tahay oo dad sportsna ay yihiin. Marka taariikhda ahayd anigoo oo taariikh inaan sameyn rabi koobkii aan helay. Marka waan habeenkaas xaaladda aad waa dareemi kartaa, farxadeeda ma soo koobi karin. Haddana awood unbeaten haddana aan ku qaaday, Ilaahay maadaas iskale, alxamdulilah, iyo ciyaartooyda oo sanadkaas iyagana si sharaf leh oo qurux badan ila shaqeeyey oo ila dagaalamay, sharafteeda iyo sharafta degmada difaaca.
Bal macalin Xamaam, waayahaagii macalinimo ayaa ilaa kan guda jirnaa. Bal markaad fiirisid waktigaagii kuwa adkaa waayahaaga macalinimo, bal waktigaaga kugu farxada badnaa waa koobkaagii ugu horeeyey iyo Kaarana la qaaday, waa inoo sheegtay. Bal waktigaagii kugu murugada badnaa waayahaaga macalinimo?
Wallaahi waqtigii ugu murugada badneed tii 2021-da cashira ee degmada Yaaqshiid, laakiinse caadi waxaan dhahay alxamdulilah. Tan 2003-dii xataa waa aada u adkeen, anoo gooligelina tartanka kaaray, aaday ugu adkeen oo aamin waaye degmada Gubadley, laakiin sanadkaas anagaa ka adkeen, laakiin rigoore noogu badiyeen. Laakiinse Ilaahay xaggiisa wax walba ka imaadeen, alxamdulilah. Inkastoo laakiin aad iyo aad aan ugu xumaaday inaan Gubadley oo iyagoo oo deegaan ee xilligaas ay tartanka iga reebto.
Aniga oo xilligaas oo degma aan matalayo oo aan tartanka ka haro, haddana kooxdii aan gool laga dhalinay, kooxdeeda gool laga dhalinay tartanka ka harto, waxyaa aad iyo aad aan ugu xumaaday. Waayihii ugu xumaa 2003-dii ee degmada Yaaqshiid, waayihii farxaddana degmada Kaaraan iyo degmada Howlwadaag.
Bal macalin Xamaam, bal macalin ahayd, bal waxbaa maamuleysaa, macalimiin badanaa kula tartamaayo. Macalinkii kugu adkaa ee ka hor imaado macalin Xamaam uu wajaho tartankii degmooyinka, macalinka uu ahaa?
Wallahi ana macalin ka adagaa jir misdhahay oo markay tartanka degmooyinka lasala imaado, sababtoo ah macalin walbo aqoontiisa iyo falsafadiisa iyo iyo Ilaahay xaggiisa wuxuu yaalo qof kasta helaa. Laakiinse ana ma aaminsani macalin kale geeskaaga taagan ayaa kugu adkey kara. Ana waxaa aaminsanahay ama garoonka soo gelaya waxay ahayd inaan guuleysto, aan guul gaaro, sababtoo ah guusha qof kasta Ilaahay xaggiisa taala, qof kasta dadaalkiisa iyo kalsoonidiisa iyo wuxuu asiga oo sameeyo waaye. Ani marka dadaalkeyga ku kalsoonahay iyo ciyaartooydeeda. Marka macalin geeskeyga taagan aan kugu adkeynaya ama wax inta badan macalimiinta geesaheyga taagan ama wax faltimeyn, macalimiin aan ugu soo horeeyey waxay ahayd saaxadda tartanka degmooyinka. Marka macalinaa khibrad kale ku dheer geeskaaga taagan ama kaasoo horjeeda misdhihin, sababtoo ah maskaxdii degmooyinka aaminsanayna aan ah.
Aday ahayd.
Ha.
Bal macalin Xamaam, 4 sano, 2 sano Yaaqshiid, Kaaraan, Howlwadaag, 4 sano oo tartanka maamulaya, macalin adig ka adag muu aaminsanid inuu ka hor imaado?
Ma iga hor imaanin, sababtoo ah nin walba gurigiisu ama aniga gurigeyga dhex joogay, nin walba meel uu leeyahay. Marka waxaa lalahay marka ana meesheedaan taagnaa, xaafadeydaan joogay, gurigeygaa joogay. Degmooyinka waxaan ka dhigtayba meel ani deganahay. Marka meel aad degan tahay, marka qof hadduu albaabka kusoo gargaraaco, cabsi badan ma ka qabanaysa. Marka qof geeskayga taagan ma ka cabsanayn.
Okay, bal macalin Xamaam, bal Kaaraan in badan waa u tagi doonaa iyada. Bal macalin Xamaam, sidee ku imaaday in Kaaraan lagu dhiibo koobkan kugu suurtagelisid? Howlwadaag sanadkii ugu dambeeyey hadda waa u imaan doonaa, laakiin Kaaraan bal sidee ku imaaday?
Wallaahi degmada Kaaraan waxay ku imaaday inaan macalin u noqdo gudoomiyaha sportska oo xilligaas isana cusbaa, gudoomiye Faarax Cadaane oo isana cusbaa, Cabdikariim Muxudiin Doodey uu rabay taariikhda marka ugu horeysay inuu taariikh sameeyo, magac sameeyo, ila soo xiriiray, rabay in degmada qaladaas ka jiri jiray oo ahayd ciyaartooy inta badan hebel hebel waaye, hebel ku dar, hebel saf, inuu meesha ka saaro oo macalin banaan uu keeno oo go'aankiisana loo dhaafo, shaqadiisa loo madax banaaneeyo. Asay ku dhalatay gudoomiye Cabdikariim Muxudiin Doodey, halkaan ka salaama. Asaa marka halkaan i keenay si maamulka degmada iyo macalinka aqoon isku lahayn in qof kasta shaqadiisa u madax banaanaado, si xal ee degmadana xal u hesho, si ay koobka ugu guuleysto. Marka asaa ka doorbiday macalinka degmada degan. Inta badan macalimiin degmooyinka degmada degan waa dhahay inta badan in culeys badan ka imaaday, hebel saf, hebel saf in la dhaho oo weji ahaan in loo kasa awgeed. Laakiin markii macalin banaanka laga keeno, waa cid uu aqoon yahay ma jiro, qofuu garanayo ma lahan, keliya shaqadiisa inuu loo madax banaaneeyo oo shaqadiisa uu qabsado. Marka saas ay iyaga ugu dhalatay inaan aniga degmada aan macalin u noqdo.
Sidee kuu soo dhaweeyeen, sidee kula dhaqmeen Kaaraan?
Kaaraan si qurux badan oo sharaf leh. Soo dhaweyntii kow way qurux badneed, koobka waa la guuleystay, bixitaanka abaxayaa laakiin fool xumeed.
Bal macalin Xamaam, toddoba kulan uu ciyaaray tartankii degmooyinka hadda soo dhamaaday 2025 oona u suurtageliyay degmada Howlwadaag. Toddoba kulan ka mid ah ciyaartay, hal kulan bisaa maqneed, laakiin inta kulan kale aa wareysyada bixinaysay Kaaraan waa dhaliileysay. Bal dhaliisha macalin Xamaam uu Kaaraan u haayo bal noocee waa?
Wallaahi inaas dib ugu noqdo ma jecli Kaaraan, oo wixii hore waa soo dhamaadeen, laakiin hadda wax walba wanaagay noogu dhamaadeen. Wax culeys ma jiro. Dee qof kastana kuwa bilaaw wuu kusoo dhaweynaa, si sharaf leh kusoo dhaweynaa, laakiinse dhamaadka wax walba waxay noqonayaan wax xiise ah. Marka xiisaha hadduu mar intii lagu xiiseynayo dadka dhan ku jecel yihiin, marna xiisaha hadduu dhamaado wax walba way halaabayaan. Dee kuwana xiise ii qabeen iyo waxay mar walba liigu soo dhaweeyey. Dee koobka markii lagu guuleystane, dee qof kasta wuxuu uruuraya waa inuu koobka helaa. Qof kasta markuu koobka helay, waxay noqotay in anigana sharaftii shalay liigu soo dhaweeyey in oo haddana in qof kasta oo moobeelada uu dansado oo magaciisii ay saasay noqotay. Marka wax kaloo culeys hadda ma jiro. Dee waa wada heshiin ani iyo degmadeeda Kaaraan iyo maamulkeeda.
Ma ku raaligeliyeen mise adaa raaligelisay?
Wallaahi runtii degmada keligii maamulka oo dhan isma haysan. Dee hal qof aa isku dhegnayn ilaa iyo laba qof. Labada qofna si gooni markaa guuleystay ama degmada Howlwadaag la guuleystay xataa aaday igu soo ambaleeyeen.
Wax xumaan aan isku qabno malahan, raaligelin goonina waa siiyeen.
Bal Macalin Xamaam, safarkaagii Holwadaag bal inoo soo koob. Maalintii ugu dambeysay ee tartanka uu bilaaban rabay oo isku aadkiisa la sameyn rabay waa loo magacaabo degmada Howlwadaag. Macalin Xamaam oo champion ah degmada Kaaraan kusoo guuleystay sanadkii ugu dambeeyey, maxaa keenay in markii ugu dambeeyey oo gabagabada ahay tartanka degmooyinka in degmada Howlwadaag loo dhiibo? Sideena ku imaaday magacaabistaada Holwadaag?
Wallaahi magacaabista degmada Howlwadaag waxay ku timaaday degmooyin inta badan oo markaan Kaaraan kasoo tagay oo macalin kale ay magacaabay. Runtii degmooyin badan ay lasoo xiriiray oo wadahadal noo wada socday. Dee inta badan degmooyinka wadahadalka noo wada socday, degmada Howlwadaagaa ka dhaqaalo badnaatay oo lacagta soo dhaweynteeda iyada ka lacag badnaatay degmooyin kale. Dee lacagta Howlwadaag aan aniga aad dalbaday, aniga aa rabay, dee Howlwadaagaa bixisay, laakiin degmooyinka lacagta ana aa rabay lacag ka yaray iyagana ay wateen. Marka saas ayay noqotay inaan Howlwadaag aan doorto, aan macalin u noqdo.
Bal Howlwadaag kumuu ahaa qofkii kugu dhiirigeliya inaad qabatid? Bal Howlwadaag oo la ogaay in tartankan aysan ku guuleysan, sideena dareemeysay qabashadaadii Howlwadaag inuu kusoo dhammaan doono?
Horta qofkii ugu dhiirigeliyey inaan degmada Howlwadaag hogaamiyo, waxaan halkan ugu mahad celinaa Macalin Daadir Amiin, macalin qiimo leh, wanaag leh, karti leh, inta badan sportiska aad loogu jecel yahay. Anigana inta badan aan qof aad iyo aad aan u ixtiraamo ah. Runtii asaa igu dhiirigeliyey, la tashi weyn aan sameeyey, aan la sameeyey asiga. Runtiina asaan ugu mahad celinaa iyo macalinkeyga Maxamed Abubakar oo iiga aan go'aanka cad markaan gaarayna iiga aan la tashtay. Saas awgeedaan degmada Howlwadaag aan ku hogaamiyey, iiga igu dhiirigeliyey. Waan ugu mahad celinaa codsigii oo iisoo codsaday gudoomiyaha sportska degmada Howlwadaag, Mahad Far Malab, Mahad Far Quute. Marka waxaan leeyahay adigana aad aad aa umahadsan tahay oo sidii sharafta leh, qiimaha leh asna ila soo xiriiray. Kadib aan Mahad Far Quute kuwa aqoon u lahaa, kadib waxaan bartay shaqsi aad aad u qiimo badan, agtayga sharaf ku leh, gudoomiye Cadnaan, oo asagana si sharaf leh oo qiimo leh oo ila shaqeeyey. Halkaana ugu mahad celinaa. La-aantiis wax ma noqon lahayn. Guusheeda qeyb ku ahaa, wax walba oo dhaqaale ah oo degmadaas ku baxo ila garab istaagay. Aad aad ugu mahad celinaa asagana.
Bal Macalin Xamaam, habeenkii lagu soo bandhigay dad badan social media, Macalin Xamaam Howlwadaag uu qabtay sanadkii ku fashilmi lahay waa la dhahay. Bal saameyn noocee kugu yeelatay hadallada dadka bilowgaagii Howlwadaaga tartanka qabanaysay? Sidee dareemaysa dhamaadkaagana sidee dareentay?
Runtii cabsi badan aan ma ihelin, laakiin saaxiibkii Cadnaan oo gudoomiyaha siyaasadda degmada ahaa, gudoomiyaha ku-xigeenkiisa, cabsi badan dareemayay. Inta badan commentiga dadka haddaa inta badan ku mashquushid, waxyaabo badan oo qorshahaaga ayaa ka halaawaayo. Inta badan dadka hadalkooda wax badan aan kaaga halaawaayo, laakiinse aan dadka hadalkooda dhiirnaan aan ka qaadaa. Dee inta badan laadaraa baxsada, laadarkana markii hadal walba waa xanaaqamo. Ana dadka hadalkooda waa ku xanaaqi jir inaan wax sameeyo aad aad u jeclaa. Marka gudoomiye Cadnaana inta badan cabsi waxa inta badan habeen walba wuxuu i weydii jiray marka oo noo imaada ama kooxda gurigeeda oo ama kalaabka guriga ciyaartooyda ay ku xariisiin oo noogu imaado, oo i wici jiray oo i dhihi jiray, "Hay, ma qaadi karnaa koobka?" Aniga waxaa dhihi jiray, "Koobka waa qaadaa, fadhiga gacantaada kaa soo saaraa, gacantaan kaa soo saaraa." Alxamdulilah, Ilaahay aan ugu mahad celinaa oo alxamdulilah ugu dambeyn waa koobkii gacanta u saaray, waanu ku farxay. Bilowgii culeys badanaa jiray, Howlwadaag waxyaabo badanaa laga sheegay, Howlwadaag Xamaan wuu ku fashilmaa lalahay, Howlwadaag degmo jirta ma anaa lalahay, Howlwadaag degmo wax badan ka jira waayaa lalahay, ciyaartooyda weji lagu safo, wax walba anaa beeniyey. Shalay Bakaaraha markaa tagaa sidaas la dhihi jiray, wax walbo meelaa ana tagana dee shaqadeydana u madax banaanaya, go'aamadeeda la ka shaqeynaya.
Bal Macalin Xamaam, inta badan waxaa lagu xantaa ciyaartooy oo gobolka Banaadir ka baxsan in aa koobka ku qaadid. Bal Macalin Xamaam, taas maxaa u jawaab lahayd?
Ciyaartooy oo gobolka Banaadir joogto inuu oo macnaha Macalin Xamaam oo koob ku qaadin oo ciyaartooy banaanka oo koob ku qaaday, saasay inta badan dadka dhahaan dhaadmo.
Yes.
Ciyaartooy degmadooyinka Xamar joogo oo ama ciyaartooyda degmooyinka kala jooga kooxdeedu way ku dhex jiraan.
Laakiin line up
way joogaan, laakiin inta badan bedele iyo waan u isticmaalnaa, qaarna line up way soo galaan, laakiinse magaciisi inta badan ciyaartooyda isku dhex daraa. Awoodeeda buuxda banaan ma ahan.
Ciyaartooyda Muqdishona waa ka waxa waaye way ku wada jiraan kooxda, laakiin 7 qof ilaa 8 qof oo kooxda lagu xoojiyey kooxda kusoo daraa. Marka saas awgeed, alxamdulilah, ciyaartooyda banaanka imaada aad ugu mahad celinaa, iyagana sida sharafta leh, qiimaha leh ay ila shaqeeyaan, ay garab igu siiyaan inaan tiimka u noqdo tiim xoogan, dadaalkooda iyo juhdigooda ay ku bixiyaan. Kuwa Muqdisho joogana iyagana aad aad ugu mahad celinaa.
Macalin Xamaam, maxaa keenay in kalsooni 100% a ku qabaysa ciyaartooyda gobolka Banaadir ee ka dheesha, 100%na ku qabtid ciyaartooy ka imaada gobolka Banaadir?
Ciyaartooyda kalsoonida inta badan ciyaartooyda gobolka Banaadir joogto fursadooyin badan meelaan. Xaqiiqda markii laga hadlo, tartamo badan ma jiro, garoomada way yaryihiin, laakiinse ciyaartooyda banaanka imaado waxay awood buuxda u haystaan, garoomo waaweyn ay leeyihiin, tartamo badanaa loo qabtaa. Dhammaantoodana kulligii garoomada yaryar ma ku ciyaaraan, garoomada waaweyn ay ku ciyaaraan. Marka inta badan tartanka oo hal bil socdo oo aa u baahan tahay oo hal bil tartanka lagu dhahay isku diyaari keliya, waxaa u baahan tahay marka nin shaqada aa rabta qaban karo oo garoon weyn aqoontiisa leh. Laakiinse cunuga hadda soo baxay oo garoonkii aan aqoon u lahayn, marka waqti badanay qaadanay. Marka cunug yar mar walba waxaa u baahan tahay marka in tartan fursad badan aa u heli kartid, ilaa iyo 5 bil diyaargaroow aa u helaysid ama 4 bilood diyaargaroow ama 6 bilood diyaargaroow helaysid. Markaas cunuga oo kale inta badan garoonka tababarka markuu ku sameynaya, fursad badan uu garoonku fahmi karo, qorshay iyo wax walba uu ku fahmi karo waa heli kartaa. Laakiinse marka tartanka hal bil oo lagu dhaho bisha kalaa la ciyaaraa, bishaan ha lagu diyaargaroobo tartanka degmooyinka, waxaa u baahan tahay marka qof garoomada waaweyn ku ciyaaray oo garoomada weyn inta badan soo galay, garoomada weynna fahansan inaa heshid. Marka saas aawadeed ciyaartooyda gobolada ka imaanaya kooxdeeda saasay ugu badan yihiin.
Xamaam, waxaa lagu xantaa qarash la'aan ma shaqaysid. Xamaam, Pep Guardiola lagu xantaa, waxaa leeyahay Pep Guardiola oo kale qarash la'aan kuma socdo, koox buu ku hogaamiye. Bal su-aashaas maxaa ugu jawaab lahayd?
Sax waaye, Pep Guardiola kooxdiisa dhaqaale la'aan ma shaqey karto, asagana dhaqaale la'aan ma shaqey karo. Dhaqaale la'aanna cid shaqey karta ma lahan. Sportska hadday timaado, sports sanadkan wuxuu noqday dhaqaalo, sababtoo ah kooxda hadday ka dhaqaal badan tahay, maamul fiican haysato, ka dhiirigelinteedana aad u fiican tahay, mar walba ay kaa fiican tahay, sababtoo ah qofka markuu dhaqaale haysto wax walba uu u baahan yahay wuu helaa. Marka aniga iyo Pep Guardiola waxaa isku mid ku nahay, koox walba aniga hogaaminaya waa inay heshaa maamul dhaqaale diyaar u ah, guushana diyaar u ah, inay la guuleysta diyaar u ah. Saas awgeed ciyaartooy walba aan u baahdo koox ii keeni kartaa mar walba qaban karaa. Qofka ani dalbado in farta laiga soo saari karo, laii keeni karo, qarash uu bixin karo, wuxuu u baahan yahay la sii karo, kooxdiina lagu soo kordhi karo. Marka kooxaan aan ciyaartooy ii keeni karin ama magaciisa iyo waxaan dalbada keeni karin ma qaban karo, sababtoo ah haddii koox dhaqaale la'aan aan ku jooga ama ciyaaryahan banaan ligii keeni karin, degmadeeda waa beriyaa hogaamin lahaa.
Macalin Xamaam, awood muuqdo ama awood buuxda ma u yeelan karaa haddii ciyaartooyda gobolka Banaadir ka dhiisho degmooyinka uu xusho uuna koob ku qaado?
Waa ku qaadi karaa. Ciyaartooy gobolka Banaadir way joogaan, ciyaartooy fiicanaa joogto, sababtoo ah markaas kooxihii dhan isku wada midaa leeyahay, player wal degmo walba markaas waxaa.
Maya, degmooyinka kale ciyaartooy ay keensanayaan oo ka baxsan gobolka Banaadir. Macalin Xamaam, ciyaartooyda gobolka Banaadir intuu isku aruursado oo koox ka soo saaro, degmo loo dhiibo, koob ma ku hogaamin karaa degmadaas?
Koob waa ku hogaamin karaa, sababtoo ah wax walba Ilaahay xaggiisa ay helaan. Aniga dadaal, mararka qaarna waxa waaye nasiibka agtaada waa, mararka qaarna nasiibka qof kale agtiisa maraa, tii Ilaahayna meeshay taalaa. Mar walba alxamdulilah aan Ilaahay aaminsanahay. Ana koox walba ama aa wado ama magaciisii ama dadweyne ha noqdaan ha yaraadaan, ana waxaa aaminsanahay wax walba inay Ilaahay xaggiisa yaalaan. Anigana dadaalkii aan bixinaa, ilaan inaan isku murjiyo ma wax walba Ilaahay xaggiisa wax yaalo. Marka inaan isku murjiso ma aan xilli hadduu Ilaahay kugu talagalay waa qaadan, hadduu Ilaahay kugu talagelin qofka walaalkaaga qaadana oo Ilaahay ugu talagalay.
Marka ma aaminsan tahay ciyaartooyda gobolka Banaadir inuu qaado?
Waa ku qaadi karaa haddaan ciyaartooy gobolka Banaadir ah hogaamiyo.
Sanadkan haddii degmo loo dhiibo oo lagu dhaho Macalin Xamaam ciyaartooyda gobolka Banaadir bis ka xulo, tartankaana ku dheel, intee gaari lahayd? Mana aaminsanta inaad guuleysan kartid?
Waa aaminsanahay inaan guuleysanahay, waa aaminsanahay. Ilaahan ugu mahadcelinaa, Ilaahan taladii saarnaa, ciyaartooydan kalsoonahay, shacabkeyga. Waa aaminsanahay inaan guuleysanahay. Qof kasta garoonkaas markuu galaa guulow u galaamo. Aniga waa aaminsanahay waxaan kubad cad waaye, cadi madow waaye, laakiinse iyadoo cadi madow tahay aniga waxaa aaminsanahay inaan guuleysanahay.
Macalin Xamaam, ciyaartooyda ka imaada gobolka Banaadir meel ka baxsan Bal asiga maa keensada, Macalin Xamaam, mise dadaa kusoo xiro? Hab nooceyna ciyaartooydaasi kugu imaadaan, kugu soo aaminaan?
Wallahi
Waana su-aasha ugu weyn oo qof walba isweydiiyo.
Su-aasha inta badan dadka isweydiiyaana waxay tahay see oo ciyaartooydan soo ku arkay sidee. Inta badan asxaab badanaa ku leeyahay Hargeysa ilaa iyo Jigjiga, macalimiin fara badan oo halkaas joogto oo asxaabteeda ah. Sidoo kale ciyaartooydeeda ay caawiso oo ayagana aad aad ugu mahad celina. Markaa laba keeno, labada kale labada ugu fiican ay keenaan. Goosgoosyadooda arkaa. Inta badan Cabdiwaasac, kabtanka degmada Kaaraan, sano badanaa wada shaqeyn, wiilkayga waaye. Inta badan ciyaartooyda Jigjiga ka imaado inta badan asaa keeno. Xitaa ciyaartooyda degmada Wadaag hadda sanadkan ilma mataleysa, ciyaartooyda inta badan asaa keenay, inkastoo asa gadaal dambe oo degmada Kaaraan uu tagay. Markuu kooxda ciyaartooydan keenay kuwa intoo ka tirsanaa, kadib uu degmada Kaaraan tagay. Marka Jigjiga dhankeeda asaa keeno. Ciyaartooyda kale oo Hargeysa nooga joogtana, Xamse Curiye, Idriis Daanyeero, iyagana xiriir aniga la sameeyey awgeed, iyo ciyaartooydeeda Jigjiga joogta Cabdiweli Abdaal oo asagana ah ciyaartoydii Kaaraan koobka u guuleystay 2024-tii, difaaca dhex ii dheelayo, haddana wadanka Canada joogo. Asana fursad kale wuxuu ii siiyey inuu Idriis yarka difaaca degmada Howlwadaag u dheelaya, ninka ugu weynaa tiimka ahaa oo inta badan reer Somaliland aad iyo aad u ixtiraamaan oo horyaalka ciyaartooyda ugu fiican kamid ahaa, asaa iigu xiray. Dee macalin waxa igu yiri dadka ugu wanaagsan oo aniga camal qof ugu wanaagsanaa jiro oo Hargeysa joogo, asiga la xiriir, ciyaartooyda kale oo fiican asaa soo wadaa. Idriis Danyera ayaa keenay ciyaaryahan Xamse Curiye, inkastoo ciyaartooy fara badan kale oo fursad u heli waane oo awgeeda ay umaa waayeen oo ahayd in migrationka lagu adkeeyey inay soo baxaan. Marka saas awgeeda ciyaartooydaas kale ku weyni, laakiinse intaan kale ayaa noqotay inay noo imaadaan. Alxamdulilah, koobkuna waa ku qaaday.
Hab noocee ama hab noocee usoo xulatay ciyaaryahanka adiga kuu dhigaa degmada Mamshid?
Walaa ciyaaryahanka sidiisa aqoonta inta badan tartankoo hal bil ah oo fursad badan ay haysanin, keliya waxaa u baahan tahay aan ku dhaha wax diyaarsan. Mar walbo guri diyaarsan mar walba muhiimsan. Marka guriga diyaarsan oo waqti hadduu kuu yiri inaa guri diyaarsan mar walba aad gashid waay. Marka gurigii diyaarsan aa mar walba raadiyaa. Marka guri hadda aad dhisaysid waqti badan u baahan yahay. Marka saas awgeeda ciyaartooyda aqoonta leh habka aan soo shaxo goosgoosyadooda inta badan dad horyaal ciyaaro waay, horyaalka oo Somaliland ka ciyaaro, horyaal guud deegaanka gobolada deegaanka Soomaalida ay ciyaaraan, horyaalka ciyaartooyda Jigjigi ka imaada, horyaalka Somaliland ay dheelaan. Marka saas awgeed ciyaartooy magac ku lehna waa oo muqaam ku leh sportska Somaliland ilaa iyo Jigjiga, dad la yaqaano waaweyn oo waayo arag ee garoomada intaas kusoo jira aa mar walba keenaa.
Macalin Xamaam, gunaanadka barnaamijkeena Football Podcast ayaa soo gaarnay. Ereyga laadirka intoo ka imaada magacaas?
Laadarka wuxuu ka imaaday saaxiibkayga Deeq Aarayo, halkaan ka salaama. Laadarkaasaa ii bixiyey, laadarka tartanka degmooyinka. Wuxuu dhahay laadarka aad iyo aad uu xun yahay, in bili aadan intuu xun yahay xun yahay. Runtii magacaasi magac wuxuu noqday oo meel sare gaaray. Halkaana ugu mahad celinaa saaxiibkay Deeq Aarayo Lajan, kooxda kubadda cagta Heegan. Halkaana ugu mahad celinaa, guusheedana qeybo ka ahaa, qof mar walba dhiirigelinayo oo ahaa inuu guuleysta jeclaa. Marka aniga qof sportska wax ka yaqaana ahay, dee maalintii oo liiga badiyna inuu isoo jafayo waa ogaay. Dee sportskaas sidaas ku dhisan. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaa saaxiibkay Deeq Aarayo. Waxaan leeyahay iyo asxaabtiisa page-kiisa ku xiran waa ugu mahad celinaa. Dee Deeq Aarayo maalinta group stageka kooxaha macalinka ugu fiican ee group stageka tartanka degmooyinka ayaa la dhiibayay. Macalinka ugu fiican ee group stageka lagu tartamayay, macalimiinta badan ku tartamayeen group stageka, macalinka ugu fiican anaa ku guuleystay. Dee Deeq Aariya hadal waa xasuustaa, waana arkaa videogan. Waxaan ku dhahay macalinka ugu fiican hadda iyo horumarisay aan dhahay, koobka anaa qaaday aan dhahay. Marka asiga mar dhow ay soo wacay, koobka makaa qaaday kadib adiga 10 bir kadib camal ay soo wacay, ma xasuusta hadalka hore hadda ka hore idhihiisi oo eed macalinka ugu fiican haddaa ii horumariseen, Isbitaal Muqdisho dhiibay, macalinka ugu fiican haddaa ii horumariseen, koobkan anaa qaadaa, macalinka ugu fiicanna saanaan ku qaadaya. Waxaa ku dhahay Deeq Aariyo hadalkii, alxamdulilah, ilaah waa ii rumey, koobkii waa qaaday, macalinka ugu fiicanna aan lee qaaday, waana ku faraxsanaa.
Bal Macalin Xamaam, dabaaldega celebrationada sameynaysa, bal waxyar bal inoo sharax. Mar kursigaa soo qaadatay, waa soo oraday, mar wejigaa xiratay, mar waa gurguuratay. Bal dad maa ku buusayso dabaaldegaasi ku dhibaysa, mise Macalin Xamaam wuxuu shaksiyadda gameka ugu soo talagalay inuu xamaasada yeelo?
Wallaahi runtii horta dabaaldegayga qofaa diyaariyo oo gameka ka hor qofaa iskale, saaxiibkeyga CR, halkan ugu mahadcelinaa, Haldoor, saaxiibkeyga lajan reer Waaberi ah, Ciyaarta ka hor fiidiyoyada dabaaldega Baydhabo ku sameynayay, waxaas oo dhan asaa iskale. Garoon walba aa tagaay ama ciyaar walba aan hogaaminayo, dabaaldegaysa waa lasoo diyaariyaa, qaabka wax u sameynayo habeenkiiyaa diyaariyaa. Kadib markoo asiga iyo aan iskala tashano qaabkii dabaaldega wax u sameynaya haddii gool ciyaartooydii dhaliyaan. Kadib waxaan qolka libiska ama last readingka waxaan baraa ciyaartooydeeda haddii gool dhalino in qaabkaas la sameyn doono, anigana qaabkaas aan sameyn doono. Marka wax walba oo dabaaldeg aan sameeyeyna waxaa iska lahaa oo diyaar u ahaay oo soo diyaariyey saaxiibkay CR. Aad iyo aad ugu mahad celinaa.
Kulankii kugu adkaa ee sanadkan tartanka degmooyinka kulanka uu ahaa?
Kulanka ugu adkaa aan ciyaaro degmada Daynile, gameka ugu adkaa oo kooxda aniga ka maqnaa oo kor aan ka saarnaa, culeys fara badan kooxda kusoo furmay, xamaasadii jirin, ciyaartooyda oo muraarkooda zaa'id ahayn, macalinkeyga oo inta badan buuqa jecleen, hadaladiisa aad u badneen, dhawaaqiisa inta badan macalin degan ah, inta badan ciyaartooyda wada hadalka communicationka asiga iyo ciyaartooyda inta badan ay yareed. Marka anigana kor aan ka saarnahay, culeyskaas awgeed gameka oo nagu adkaaday Dayniile oo goolal aan ka dhali karno, goolal badan ku cunnay, fursadii nagu adkaatay, riyooryoor la gaaray, culeysyadaas anigana xaaladeeda aad iyo aad u xumaatay, aad uni jabay. Laakiinse kadib garo qolka libiska iska galay, riyooryoor kooxda kusoo baxday. Gamekaas aad iyo aad ugu adkaa.
Macalin Xamaam, Holwadaag, su-aalaha Holwadaag ama tartanka degmooyinka hadda ugu dambeeyay waa kasoo bixinaa. Bal adi ahaan macalinkii kuwa adkaa ee ka hor imaada tartankii degmooyinka hadda, macalin koo haysa leedahay adi ahaan?
Wallaahi horena waa kugu sheegay, macalin oo culeys igu furo ma jirin, laakiinse gameka waxaan ugu adkaa ee Daniel, macalinkan ugu adkaana macalin Rashka noqon karaa.
Asoo noqon karaa.
Asoo noqon karaa, sababtoo ay kooxdiisa adkeed.
Macalin Xamaam, gunaanadka barnaamijkeena hadda soo galaynaa oo gabagabada barnaamijkeena. Bal Xamaam, waa baxday Baydhaba aad, waa baxday Garooba aad, waa baxday marka aad, bal safaradaada bal qorshe may ahaayeen mise dabaaldeg iyo celebration aa u aada halkaas?
Wallaahi safaradaas horta ku stagekeyga Koonfur Galbeed ayaa casuumay, casuumaad ka helay gudoomiye Axmed Dollar, dhammaan madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, agaasime Cabdifataax, dhammaan Macalin Axmedi, bahda sportska reer Koonfur Galbeed. Halkaan ag salaama sida sharafta leh, qiimaha leh ii casuumay oo ahaa qorsheyga oo ahaa in stageka aan hogaamiyo iyo guusheeda iyo aan ku guuleystay koobkii degmooyinka, iyagana ay macnaha igu dhiirigeliyaan, ay casuumaan, ay magaalada Baydhabo lagu casuumo, garoonka liigeed Doctor Ayub aan soo barto shacabka reer Koonfur Galbeed, bulshadii halkaas iga taageeraysay, bulshadii i jecleed. Marka jaceylkooda aan soo arkay, bulshada arkay, dadkii aan arkay, dadkii aan arkay, sportska inuu yahay isdhexgal bulsho. Marka casuumaadka halkaas ka helay reer Baydhabo, halkaan ka salaamaa, sharaf ikraamaa leeyahay. Dad gunaa tihiin, dad sharaf leeyaa tihiin, dad waxaa tihiin aan leeyahay oo aad iyo aad u qiimo leh, sharaf ikraamaa idin leeyahay. Sidoo kale waxaan tagay safarkeygii kale Puntland oo ahayd reer Mudug, Gaalgacyo. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa sida sharafta leh ay ugu soo injineerka iyo saaxiibkayga Burhaan iyo iyagana si sharaf leh iisoo dhaweeyeen, sharaf ikraamaa leeyahay. Garoonka weynaa lii geeyey, sida qurux badan liigu soo dhaweeyey, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Finalkii waxaan ka qayb galay kooxdii Goldogob, degmada Goldogob ee ku guuleysanaysay, casuumaadka liigu sameeyey garoonka finalka inaan ka qayb galo, sharaf iyo aad aad iyo aad aan ugu faraxsanaa.
Marka ciyaartooy maa soo indhinaysa mise cayda u baxday?
Runtii casuumaad dabaaldegayga lay qayb ka ahayd in oo dadka ay arkaan Soomaalida meel walba joogto ayaa ii baaneed xilligaas inay arkaan taageerayaalkii meesha joogay. Marka bulshada reer Puntland inay wada arkaan iyo bulshadii reer Koonfur Galbeed inay wada arkaan, farxaday wada ahayd. Inaa u tagana aad iyo aad ay iisoo dhaweeyin, aad iyo aad u mahadcelinaa. Iyo Gaalgacyo qaybteeda Galmudug oo iyagana saaxiibadeeda Shariif iyo iyagana aad Burhaan iyo iyagana aad aad ugu mahadcelinaa sida sharafta leh, qiimaha leh, Jakarta iyo sida sharafta leh, qiimaha leh iyagana ay ugu soo dhaweeyeen Gaalgacyo qaybteeda Galmudug. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaantooda iyo wasiirkii ciyaaraha, iyagana aad iyo aad ugu mahadcelinaa sida sharafta leh, qiimaha leh, wanaag leh ay ugu soo dhaweeyeen Gaalgacyo qaybteeda Galmudug. Safarkeyga marka reer marka halkaan aga salaama, iyagana sida sharafta leh, qiimaha leh iisoo dhaweeyeen, aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Guuleysta idin leeyahay, soo dhaweynta qurux badan ay sameyseen. Dheemanka iyo saaxiibkeyga Maxamed, aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Maxamed Kero, Sida sharafta leh qiimo Maxamed Kiino, sida sharafta leh qiimaha leh iisoo dhaweeyeen. Xiriirka kubadda cagta reer Marka iyagana waa ugu mahadcelinaa si ii soo dhaweeyeen sida sharafta leh qiimaha leh. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinaa, waxaan tagay Janaale, iyagana waxaa waaye Sanjo iyo gudoomiyaha degmada Janaale, asagana aad Alcadaala waa ugu mahadcelinaa sida sharafta leh qiimaha leh oo igu soo dhaweeyey. Safaradeeda meesha ugu dambeysa waxay ahayd Marka ilaa iyo Janaale.
Macalin Xamaam, tartanka maamul goboleedyada la qaban rabaa. Bal ma laga yaaba, Macalin Xamaam, inaad kasoo muuqato tartanka maamul goboleedyada? Xulkeena maamul lahayd?
Wallaahi tartan maamul goboleedyada la qaban doonaa bacdul Ramadaan, insha Allah. Waana kasoo muuqan doonaa insha Allah. Gobolkii gobolada way badan yihiin, insha Allah maksii hordhici doono, hal gobol ayaan kasoo muuqan doonaa, gobolkii aan qorsheyga ama wadahadalkeyga aan isku fahmin.
Ma jiraa gobol wada hadal ma socdo? Gobolkee adi ahaan rajeynaysaa?
Wallaahi gobol aan hadda hornaa ma jirto, laakiin gobolooyinka way badan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa gobolkii aan si fiican isku fahnay inaan la shaqeeyo.
Macalin Xamaam, su-aasha ugu dambeysa, su-aalaha labada su-aal ugu dambeysa ku weydiin doona barnaamijkan waxay tahay, bal kooxaha, Macalin Xamaam, kooxda u taageeraasi aan?
Kooxaha Yurub? Kooxaha Yurub, kooxda taageero Manchester City iyo kooxda Barcelona.
Who is the greatest of all time in football? Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenu kusoo gunaadadeyna waxaa waaye waa kuma Laacibka ugu fiican kubadda cagta, Macalin Xamaam, haddii aan ku dhaho hal ciyaaryahan boqorka.
Messi, Ronaldo soo wadaa maaha. Messi. Messi lewa.
Sababtan waraa ciyaamihiisa u siisay?
Messi wax ka fiican ma jiro dunida.
Waa garta, sababta?
Laacibka ugu fiican kubadda cagta Messi waay.
Messi aa siin.
Ah, sababtoo ah ciyaartooyda kale aad iyo aad ugu xirfad sareeya.
Macalin Xamaam.
Waxyaabuhu asiga sameynaya ma samey karaan ciyaartooyda kale xataa. Marka laacibka digood kubadda cagta adduunka Lionel Messi waay.
Macalin Xamaam
Digoojka Macalin Xamaanna ah macalinka ugu fiican asiga sii.
Okay. Gunaanadka barnaamijkeena Football Podcast, saaxiibayaal, su-aashaasi ayaa ugu dambeysay toddobaadkan. Waxaan ugu casuumnahay Macalin Xamaam oo markaana ku guuleysta tartankii degmooyinka labadii sane ee lasoo dhaafay, Howlwadaag iyo Kaaraanna markaan u qaaday. Waxaan rajeynaya barnaamijka inaa wax badan oo Macalin Xamaam ku saabsanaa markaana ka faa'iideen. Waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, inaa barnaamijkan uu noqon doono mid xiise geliyo. See you next video. Intaa kulmi doono podcastigan podcastiga xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.